Saameyn intee leeg ayay maamulada Somaliland iyo Puntland ay ku yeelan kartaa aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka Khaatumo State? Maamulka Khaatumo State ayaa muddo u halgamayey in mar un uu ka mid noqdo maamul goboleedyada dalka, iyadoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku dhawaaqay in maamulka Khaatumo State uu ka mid yahay maamul goboleedyada dalka, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan gogosha nabadda ee qaran ee lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba falanqeeya Profesor Shaafici oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Dulsar ayaa ila falanqeynaya saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto maamulada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyo wax maamulka Khaatumo State ay kaga dhigan tahay aqoonsiga ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxay ka dhigan tahay inay xuquuqdooda heleen, waxayna ka dhigan tahay inay xaq u leeyihiin. Waxay ka dhigan tahay midnimadii Soomaaliya iyo wadajirkii oo dib u soo noqday. Waxay ka dhigan tahay in haddii la aqoonsado aysan khalad ahayn adduunka ay ka jirto hal magaalo inay maamul goboleed noqoto. Etoobiya oo jaarkanaga oo federaal ah, hal magaalo ayaa waxay tahay maamul goboleed oo Soomaalidu aad u taqaana oo Harar la yidhaahdo. Marka maadaama ay yihiin xuduntii xorriyadda oo Daraawiishtii meeshii dabcan ay ka bilaabatay ay yihiin, intaana ay diidanaayeen, la burburinayay, 8 bilood madfac iyo BM lagu garaacayay, de xaq bay u leeyihiin. Haddayna hadda dowladdu toos u aqoonsanayna, waa inay si buuxda u aqoonsato, waana de inaan la siyaasadeenin, waayo waa Khaatumo way ka duwan tahay gobolada kale iyo maamulada kale, way ka duwan tahay, waa meel astaan waa midnimada.
Waa tahay. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa in maamul goboleed uu noqon karo saddex gobol iyo wixii ka badan. Marka taasi shaki ma gelin karto in maamul goboleed loo aqoonsado Khaatumo?
Ma gelinayso. Dastuurka aad sheegaysid maahan quraan, waa wax la qorto. Waxaa noqon kara hal degmaa noqon karta, hal degma. Waxaan ku yidhi hal magaalo ayaa maamul goboleed ah. Waxaan xeerkanna waa wax dadku iska qortaan. Hal magaalo ayaa, yani hadda 45 milyan waaye Oromadu waa maamul goboleed, Hararna waa maamul goboleed, Dirdhab waa sidoo kale. Marka waxaa jirta dowladdan oo la yidhahdo Vatican oo dee hal magaala waxba aan ahayn. Waxaa jirta exceptional, mar walbaba meelo exceptional ayaa jirta. Dadkan dabcan Puntland iyo Somaliland ayaa kala qaybsaday oo Malas baa ka dambeeyey in labada dhan la raaciyo inay lisu u jirin. Sababta loo sameynayana waxay ahayd in aan midnimadii iyo halgankii dib loo soo celin oo dadku ayna xasuusanin in la qaybiyey. Marka sidaas awgeed shacabka Soomaaliyeed dhammaan wuxuu qirayaa inaysan siyaasad iyo beel meesha wax laga eegay aysan ahayn. Waxaan xeerkana annagu aan qoranay la bedeli karo, exceptional la samayn karo weeyaan. Haa, marka maamul goboleed buuxa ay noqdaan, dabcan waxa awoodda iyo saamiga waxaa lagu fiirinayaa qofku inta degmo uu leeyahay, populationka meesha degan, laakiin aqoonsi ahaan xaq bay uleeyihin in la aqoonsado. In dib loo dhigana waaba khaladba.
Waa tahay. Tani waxaa jirta xiisada udhexeysa Khaatumo iyo Somaliland. Bal colaadaasay sii horanaysaa ma la dhihi karaa oo dagaaladii meelahaas ka socday Laascaanood iyo Cayn?
Waxba hurin mayso, waxba hurin mayso, waayo madaafiic bay ku garaacayeen. Haddii ay la daayay, haddii kaleba wuxuu way sii socon laheed. De waxaan ku hurayna horaa loo yeelaa, dib baa loo dhigay, wax badan baa laga laleexday. Uma malaynayo in dib loo dhigo, waayo dhulka dadkii iskale ayaa jooga, dadkii iskale baana go'aansaday. Marka ayaguna de meeshay joogaan haddii ay Khaatumo ku weerarto ama uu maamul cid kale ku weerarto, haa, wax waa la dhihi karaa. Laakiin qofku meeluusan lahayn, uusan degin, waxba ku lahayn, taariikh ahaanna uusan shaqo ku lahayn, waayo ayagu gumaysigay la dagaalameen Khaatumo markay ayagu la jireen. Kuwan hadda aad leedahay Somaliland waxay la jireen marka Ingiriiskay la socdeen. Marka saas darteed lamaba dhihi karaba soo hurin kartaa. Kuwa waktigii gumaysiga Ingiriiskana ayagay la dagaalameen oo ayagoo Ingiriis la socday ay leeyeen, haddadanna ayagoo goonigoosada ayay dadkii gumaadeen, say reer Booramaba u gumaadeen. Marka lama dhihi karo. Haa, waxay de wadahadal iyo in arrimaha beelbeel aan loo dagaalamin madaxweynaha ka hadlay. Madaxweynaha warkiisuna de sidiisu u yahay, waa astaan qaran. Waa in wada hadal la wada hadlo oo aan beelaha Soomaaliya islayn, haa, laakiin waxay sii hurinaysa male meesha ayagu ma lahan, dadkii lahaa baa jooga.